Xaafadda shirguddoonka dhammaantiin waan salaamaya. Waxaan igu salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeyaan kani waa ajandihii 44aad, kalfadhigii 44aad ee golaha wakiilada. Waa ajando aada u muhiim inoogu ah, see waxyaalo badan ay nagu soo food leeyihiin. Waxa weeyaan xeerkan markaan eego ajandaha, waxaa jira kalfadhigii hore xeerar aynu ku haynay carabka oo ay ka mid ahaayeen xeerka diiwaangelinta, xeerka cashuuraha aagga ka caagan. Xeerkaasi waxa weeye waa xeer muhiima. Waxaa loo baahanyaa in xeerkaasi aynu horeba dee u buhabuhaynin inaan ugu horraysiino oo aan ka dhigno xeerka koowaad. Kale waxaa raaca laba xeer oo kale oo iyaguna daba socda oo isla dekedaha ah, iyaga laftoodu in maaragtay aynu ka dhigno 1 iyo 2. Waxa weyaan xeerka aan ka dhigayo saddexaad waxa weyaan xeerka wax ka beddelka maamuuska madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waayo waxa weeyaan waa xeer muhiima, waa xeer loo baahan yahay, ama baarlaman soo socda ha ahaado ama ku tegaya ha ahaado, in xeer lagu maamulo maamuuska la siiyo waa muhiim, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka la siiyo. Taasina waxa weeyaan waa xeerka aan ka dhigayo qodobka saddexaad, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka. Okay, waxa weeyaan xeerka diiwaangelinta xisbiyada. Xeerkaa diiwaangelinta shirkadahana inaan raacino, axsaabtana inaan raacinaa loo baahan yahay. Waayo xeerkaasi waxa weeyaan waa xeer u baahan in dib loogu noqdo, waayo axsaabta xeerkoodu aad buu u liitaa. In xeer adag loo sameeyo oo dhaqangala ayaan u baahannahay. Waana arintaasaan ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan ku soo wareegaa Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaami.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirguddoonka, mudanayaasha, saxaafadda iyo martisharafkaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii salaamta islaamka dabadeed, waxaan anigu ugu hor xeerkan horta sidiisaba ajandahani.